Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo Macalin Muuse, channelkuna waa channelkeena Macalin Muuse Official Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horeysay, sida caadada ahayd mar walba oo aan idinkaga codsan jirnay in aydan subscribe-ka aynaadan nala dulmarin, channelka subscribe noo saara, sidoo kale like-ta, sidoo kale gambaleelka fura si uu kuusoo gaaro muuqaaladeena quruxda badan leh ee aan soo dhigno. Sidoo kale ha hilmaamin inaad ku share garayso asxaabtaada. Ha hilmaamin, addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka marka uu khayrka dadka uu ku hago inuu yahay qof isaga suubiyey oo kale. Maanta waa maalin kale, 2 maalmood waxba ma aanan soo duubin. Maanta oo ay tahay maalin Sabti ah ayaa waxa aan soo duubayaa muuqaalkan idin soo gaari doona insha Allahu tacaala saacadaha soo socdo. Waxaana kaga jawaabi doonaa sidii caadada ahayd su-aalihiina ee aad nagu soo weydiisaan commentiga channelkan YouTube-kane. Inta badanaa waxaanu kusoo qaadan doonaa oo keliya jawaabaha su-aalihiina. Marmar way dhici kartaa inaan banaanka aan u baxno, vlogyo aan soo duubno, su-aalo dadka aan la dhex marno mikrofoonka, way dhici kartaa. Laakiin waxaan inta badan diiradda aan saari doonaa, idinkuna aad aa u jeceshihiin, in su-aalihiina ku saabsan axlaamta ama riyooyinka in la idinkaga jawaabo. Dhowr qofood ayaa maanta nasiib u yeelan doonto. Muuqaalkii u dambeeyey qoraaladiina lagu soo weydiiyey iyo su-aalihiina lagu soo weydiiyey ayaan ka jawaabeynaa, balse aaday u fara badan yihiin, ilaa iyo 25 comment waaye. Kama wada jawaabi karno, balse waxaan ka jawaabeynaa intii aan ka gaari karno. Hadal waa idinku daalin maayo, waxaan bilaabeynaa insha Allah su-aalaha iyo jawaabahooda. Su-aasha u horeyso waxaa nasiib u yeeshay oo na soo weydiiyey Maxamed Aadan. Maxamed Aadan wuxuu leeyahay: waxaan rabaa inaad riyo ii fasirto, riyadaas oo ah 2017-kii ilaa hadda way idaba taagan tahay. Isbuucii laba mar ama saddex baan arkaa, anoo asxaabta la socdo baa hal mar kor la ii qaadaa, asxaabtane waa la sheekeysanayaa, haddane ani baallo melihi, waxna ima gaaraan. Marka dhulka la igu soo celinayane waan faraxsanahay, dadkane ima weydiiyaan maxaa kor la igu qaaday. Haddana mar kale la qaadaa, raalline kama ihi. Riyadan, Maxamed, marna way wanaagsan tahay oo waxay noqotaa riyo wanaagsan, marna waxay noqotaa riyo dadku ay ka cabsadaan. Xaqiiqdaa fiican, xaqiiqadana iyo runtana lagama gambadaa layiri. Mar haddii aan fiirin riyadan, waxa waaye qofka isaga oo duulayo kor loo qaadayo haddii uu ku riyoodo, bimacnaa waxa waaye in makaan sare la gaarsiinayo. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Nebi Idriis markii uu ka hadlayay: "Warafacnaahu makaanan caliya." Waxaynu u kor yeelnay meel sare ayaynu u kor yeelnay. Macnaha in darajo fiican in lagu gaarsiinayo, heer sare in lagu gaarsiinayo, meesha ugu sareysa in lagu gaarsiinayo, adiga oo adduunyo joogo weli madaxtinimo ama sultaannimo ama wax caynkaas oo kale ah. Taasi waa macno. Macnaha kale ee yeelanaysa waxa waaye qofka marka uu dhinto oo uu geeriyoodo, qof walba waa uu dhimanayaaye, marka isagana ruuxdiisa ayaa kor loo yeelayaa oo laga kor qaadayaa, markaasaa cirka lala aadayaa, halka jasadkiisa iyo jismigiisana la aasaayo oo godka la geenayo. Kadib dadku markii ay dugaan ay aasaan kadib ayaa Ilaahay ruuxda uu u soo celinayaa oo dib dhulka uu ugu soo celinaya. Marka saas daraaddeeda labadaas macnaba way yeelan kartaa. Ha ka cabsanin, geeridu waa la wada dhimanayaa, qof walbana iyo naf walbana waa ay geeriyoonaysaa. Inaa fahantaan u rajaynaya insha Allahu tacaala macnahaasi. Macnaha labaad ee aan ka jawaabayna maanta nasiibka u yeeshay waxaa ka mid ah Nimco Degan. Waxa ay leedahay: "Assalaamu calaykum macalin, waxaan ku riyoodaa mar kasta anoo uur leh foolanayo, marmarna anoo bilaha uurka ay yar yihiin, welina ma guursan oo gabar ayaan ah," ayay leedahay. Gabadha iyadoo gabar ah marka ay ku riyooto, iyada oo uur leh marka ay ku riyooto ama foolanayso, macnaheedu waxa weeyaan lahum albushra fi lxayaati addunya, bishaaro adduun weeyaan, in gabadhaasi iyada ah guurkeedu uu soo dhow yahay, lana gursan doono ayay tilmaamaysaa. Gabadha iyada oo gabar ah oo uur leh, ciddii uurka u yeeshana aanay garanaynin marka ay ku riyooto, macnaheedu waxa weeyaan waa bishaaro kusoo socoto, waa war degdeg ah oo ka farxin doono oo ay maqli doonto. Warkaasina waxa uu u badan yahay inuu yahay guurkeeda iyo soo doonashadeeda. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Axlaam waxa ay leedahay: "Macalin Muusow, aniga reedeeda ma iiga soo jawaabin." Markaad meeshaan oo kale aad joogto, Axlaam, hadalladaasoo kale lama soo qoro. "Macalin, riyadeeda igama soo jawaab" lama dhaho, waa la iska soo qoraa un.
Riyadaada lasoo qoraa si markii qoraalka loo gaaro loo aqriyo. Laakiin haddii aad tiraahdo, "Macalin, riyadeeda igama aadan soo jawaabin," oo aan taas aan aqriyo, waa ka gudbaa un, riyadaadan arki maaye. Marka waxaad yeeshaa, ha sameynin "Macalin, iisoo jawaab" iyo "Macalin, maa iisoo jawaabtidii", waxaas dhan ha soo qorqorina. Su-aashaada lee soo gudbi. Haddii muuqaalkan lagaaga soo jawaabi waayo, muuqaalka xigaa lagaaga soo jawaabaya. Muuqaalka xiga haddii lagaaga soo jawaabaya, kiisa kale mar walba isku day inaad kusoo qorto su-aashaada, inaad soo gudbiso isku day. Ha dhihin laakiin "Maa iisoo jawaabtid" iyo "Ima aragtid miya" iyo "Aniga liima soo jawaabayo miya" iyo waxyaabahaasoo dhan ha soo qorin, sababtoo ah waqtigay naga luminayaan annaga, adigana kaa luminayaan. Ayib, Sawdo Cudoon waxay leedahay: "Assalaamu calaykum shiikhow, waan ku salaamay. Aniga mar walbo guriga ayaa dhiig laygu shubaa, siiba dharka odaygayga iyo cunug yar oo 1 sano ii jiro. Sheekhow, please iisoo jawaab," ayay leedahay, ilaahay dartiisa. Waxaan leeyahay Sawdo, dhiiggu sidiisu ma fiicna, waa maal xaaraan ah. Maalka mar haddii uu yahay maal xaaraan aneh, waxaa wanaagsan in laga fogaado. Mar haddii lagugu shubaayo wiilkaaga iyo dharkaaga lagu shubaayane, waxaad baaritaan dib ugu sameysaa ninkaaga meesha uu ka shaqeeyo, kasbigiisa iyo risqigiisa ma tahay meel xalaal, meel xoolaha kasoo gelayo ma yihiin xalaal mise waa xaaraan. Dib u baara biilkiina iyo lacagta meesha ay idinka soo gelayso, baaritaan ku sameeya. Kadibna insha Allahu tacaala natiijo halkaasay idinkaga soo bixi doontaa. Laakiin dhiigga mar walba waxaad ogaataan inuu yahay maal xaaraan ah, maal agoon ah iyo xoolo ribo ah, ama waa ribo ama waa yatiin xoolahooda ama waa xaaraan maalkeeda, noocodeena ha noqoto xaaraanta. Inaa fahantaan rajeynaya Sawdo. Faadumo Shaqlow waxay soo qortay oo ay leedahay: "Assalaamu calaykum macalin, riyadan iyo fasir, anoo walaashay ku dhahayo culeys i haysto, adi iyo abaayo mida dhimanayo aan leeyahay." Riyadan waxa weeyaan bishaaro waaye. Culeyska inta badan waa faraj, Ilaahay inuu faraj kuu furaayo. Dhimashaduna waa cimri dheeri, inuu Ilaahay cimriga qofka uu dheereenaayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waman nucamiru fi lkhalqi mataqaana nunakisu fi lkhalqi afalaa yacqiluun." Aayad saasoo kale waxay ku jirtaa fi suurati Yaasiin ay ku jirtaa. Marka saas daraadeeda qofka haddii uu madax wareer iyo jahwareer uu ku dhaco, waxa weeyaan waa cimri, cimriyaa la siinaya waa macnaheeda, cimri ayaa la siinaya waa macnaheeda. Marka waa Ilaahay wuxuu kuu feedaya, faraj ayaa kuu feedmaayo, cimrigana Ilaahay waa u dheereynaya walaalaha iyo adigaba insha Allahu tacaala. Ayib, su-aashan waa su-aal dheer, waxaana soo qoray Abwaan Faatimo Cabdi Shakuur. "Assalaamu calaykum Sheekh Muuse, Allah ku barakeeyo. TikTok markaa iisoo jawaabi weyday, halkan kaaga daba imid," ayay leedahay. Waxa ayna leedahay: Sawjkeyga ku riyooday, sawjkeyga aa ku riyooday asagoo ilmo yar oo wiil qurxoon ah xambaarsan. Sawjkeyga ayaa wuxuu ku riyooday isaga oo wiil qurxoon xambaarsan oo ileh, 'Waan baxayaa, isii ilmaha caanihiisa.' Waxa aan ku riyooday anoo lay aroosayo, mana garanayo qofka i aroosayo. Walaashay isoo wacday, ii sheegtay anoo gabar yar oo qurxoon dhalayo." Waa dhowr ilaa read more liidhoya, laakiin ma furi karo. Gabadhaani abwaanada waxay leedahay: Sawjkeyga wuxuu ku riyooday asagoo ilmo yar oo wiil qurxoon ah xambaarsan oo ileh, 'Waan baxayaa, isii ilmaha caanihiisa.' Haddii aad uur leedahay, gabar ayaa dhalaysaa, macnaheedu saas waa. Wiilkaaga, wiilkan oo wiil zawjkaaga uu xambaarsan yahay, haddii aad tahay gabar uur leh, uurkaaga waxa waaye gabar waaye insha Allahu tacaala. Haddii aan hadda uur aadan lahaynne, wiil ayaad dhali doontaan insha Allahu tacaala mustaqbalka. Ilmahiina u horeeya wuxuu noqon doonaa gabar ayuu noqon doonaa, maadaama wiil uu yahay waxa uu xambaarsan yahay. Midda kale aad leedahay: "Waxa aan ku riyooday anoo lay aroosayo, mana garanayo qofkii aroosayo." Riyadaas iyada ah waa riyo aan wanaagsaneyn in la ogaado tafsiirkeeda. Maxaa yeelay arooska gabadha iyada oo aroos ah, cidda la aroosaysana aanay ogeyn, ma fiicna tafsiirkeeda in la baahiyo ama banaanka la keeno. Midda saddexaad waxa waaye: walaashay soo wacday oo ii sheegtay anoo gabar yar oo qurux badan dhalay. Insha Allahu tacaala taas waa bishaaro. Gabar yar oo qurux badan waa bishaaro. Mar walbana waxay tilmaamaysaa in ay kugu soo socoto bishaaro, ama uuraad yeelanaysaa ama gabadhaad dhalaysaa insha Allah. Waa tahay, qofkani waa Xalaawi. Xalaawi: "Macalin, waxaan ku riyooday," ayuu yidhi, "waxaan ku riyoodaa marar badan webi.
Siyaabo kala duwan ayaana ugu riyoodaa. Mar waa ku dabaashaa, marna waa dhex socdaa, marna kor baan ka arkaa. Biyihiisuna inta badan waa dhoobo. Aabe ayaan ahay, waa wiil, waa aabbo waaye. Waxaan ku riyoodaa, ayuu leeyahay, webi. Siyaabo kala duwanaan ugu riyoodaa. Webiga biyihiisu waa macaan yihiin. Mar haddii biyihiisu ay macaan yihiin, webiga iyo baddu way kala duwan yihiin. Badda biyaheedu waa dhanaan, webiga biyihiisu waa macaan. Biyihiisu mar haddii ay webigu ay macaan yihiin, siyaabo kala duwanna aada ugu riyooto adiga oo mar ku dabaalanayo, kow, balo walboo kugu soo socoto waa ka badbaadaysaa. Marna adigoo dhex socdaa ku riyootaa, biyaha webiga ah way socdaanoo waa runtaa oo waad ka soconaysaa oo dhib walba oo kaysto waad ka tilaabsanaysaa, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Marna kor baan ka arkayaa aad tidhi, biyihiisana inta badan waa dhoobo. Dhoobada xoogaa culeesa iska jiro, culees waaye, laakiin ahama shay webiga waa wax fiican oo hee lagu farxo oo aan xumeen waaye. Marka positive uu noqon karaa, insha Allahu tacaala. Ilaahay kheer ha kaaga dhigaan ku leeyahay. Maadaama biyihiisa ay u mac yihiin, webiga wuxuu tilmaamayaa mustaqbal mac oo fiican ayuu tilmaamayaa. Marka insha Allah maanta intaasaan kusoo koobayaa maanta ee nasiibka u yeelatay inaan taariyooyinkooda fasiro. Fadlan haddii aadan ka mid ahayn muuqaalkan, adigana soo dhig commenti, kasoo bixi, kadib beri ama saa dambe waa kaaga soo falcelinaya, jawaabtaada waa heli doontaa insha Allahu tacaala. Baaraka Allahu, Ilaahay idin barakeeyo. Aad baan idin salaamayaa. Inta aynu kiliibkan kiliibka kuga aynu ku kulmeyno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.